Dagaalka oo ah mid u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka iyo xubno taabacsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socda deegaanka Wisil ee ka tirsan gobolka Mudug. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ururka Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Galmudug ku leeyihiin deegaanka Wisil oo ku yaala inta u dhexeysa magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku warameen inuu weli deegaanka ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo Al-Shabaab, isla mar ahaantaasina hubka noocyadiisa kala gedisan ay isku adeegsanayaan. Khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaalka ayaanan weli la ogeyn, maadaama uu weli socdo dagaalka, waxaana la sheegay in rasaasta ay labada dhinac isku wadaarsanayaan dagaalkani ay ku dhaceen xaafado ka tirsan deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, ilaa haatanan aan la ogeyn khasaaraha ay geysteen. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha ay ku leeyihiin internetka waxa ay ku sheegeen in ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, balse aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada ururka Al-Shabaab.